War degdega. Intiiba aan la gaarin banaanbaxyadii ay mucaaradku ay qorsheeyeen 4ta bisha soo socota ee Juun, magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo dadka ku dhaqan gobolka Banaadir ay si weyn u dhigayeen, midaasi oo looga cabanayay dhulboob la sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku hayso. Balse muuqaalada laga diiwaan geliyey banaanbaxaasi ayaa ceeb iyo fadeexad weyn u ah ciidanka dowladda iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, iyadoona la arkayay askar si toosa dad shacaba oo banaanbaxayay rasaas noolnool ula dhacaya. Ila daawo muuqaalkan. Muuqaalada maanta ka imaaday banaanbaxu waxa ay ahaayeen kuwo la yaab leh, sidoo kalena fajac iyo layaab weyn huwan, iyadoona dadku ay ereyo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhawaaqayeen. Banaanbaxyaasha qaar ayaana gubayey sawirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ila daawo mar kale muuqaalkan.
Cagafadada ka geliya magaafaan ka bannaan baxayna, madaxweynena maahan. Cagafadada ka geliya magaafaan ka bannaan baxayna, madaxweynena maahan. Ha dhaco, ha dhaco, ha naga tago.
Banaanbaxyadii maanta ka dhacay gobolkani Banaadir ayaa u muuqanaya inay ka duwan yihiin banaanbaxyadii horey uga dhici jiray, iyadoo dadku ay erayo adag isticmaalayeen, si weyn ay u isticmaalayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Ila daawo kilib yar oo ka mid ah jawgii banaanbixii maanta ka dhacay Muqdisho.
Maantan aan isugu imaano annagoo Soomaali weyne, shacabka dhammaanteena, Dayniile, Kaaraan, meel walba ay ku taalla magaalada Muqdisho, waxaan ka bannaanbaxaynaa odaga kursiga ku fadhiyo xoogga ku haysto. Waxaan leenahay tuugaa tahay, kursiga xoog ku haysataa, naag waxaa ka ilma dhalay aafurta mar horo.
Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal. Waxaaba moodaa intuusan dhammaanin waktigii mucaaradku u asteeyeen 4ta bisha Juun inuu sii bilaabanayo banaanbaxu. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isbuucyadii lasoo dhaafay si weyn ayay banaanbaxyadani goosgoos ayagoo ah uga soconayeen magaalada caasimadda Muqdisho. Ilmo yaryar oo la barakiciyey, dad waayeelo ah, dhammaan foolxumo kaste oo dadka gobolka Banaadir ku dhaqan ayaan indhaha anagu ay qabanayeen, kuwaasi oo cabanaya si weyna uga hor imaanayay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hooyooyin waayeela oo markaad daawato caloosha ku xanuunayso ayaana ka qayb ahaa. Dadka Muqdisho markan waxay u muuqdaan inay bislaadeen, si kaste oo ay ahaatana ay u doonayaan inay iskaga dulqaadaan heryaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa arrin xanuun badan, fajac iyo layaabana leh, iyadoona dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku dhaqan gobolka Banaadir, aan ceelna u maqnayn, aan ceelna u qodnayn, cidna u maqnayn. Daafaha magaalada ayay wada daadsan yihiin, dhammaan guryahoodii ayaa laga barakiciyey, guryo lama siinin, hooyin lama siinin, xaaladuna waa ay ku xun tahay. Soo dhawaada saxbiyaal, daawadayaal, muuqaalka la garay qaybta hoose commentiga aragtidiina nagula wadaaga, channelkana subscribe laas inay soo gaaraan wararkii warbixinada xiga halkan aynu kusoo daabacno. Mucaaradka Soomaaliya ayaa 4ta bisha soo socota ee Juun waxa ay u qorsheeyeen in banaanbax weyn oo ka qabsoomi doono magaalada caasimadda Muqdisho, balse intaaba la gaarin banaanbaxyada ayaa kasii bilowday qeybo ka mid a degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Maanta waxaa dhacay banaanbaxyo kala duwan oo degmooyin kala duwan ka qabsoomay. Ciidamada ayaa hub nool nool waxay u adeegsanayeen dadkii shacabka ahaa ee banaanbaxaasi dhigayay. Xaaladda ayaana cirka isku shareertay ka gadaal markuu dadkii ay bilaabeen inay gubaan xitaa sawirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay si weyn ugu xanaaqsanaayeen. Banaanbaxu waxa uu ka dhacay degmooyin dhowr ah, iyadoona dadku ay si weyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ereyo ka dhan ay u isticmaalayeen. Qaarkood ayaaba waxa ay lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa barakiciye magifo ah oo dhunta noo galay. Shacabka Muqdisho sanooyinkii lasoo dhaaf ama 4tii sano Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xukunka hayay waa ay ku socotay ciqaabtan, iyadoona kumanaan kun oo dad oo shacab ah guryihii ay deganaayeen laga burburiyey, sidoo kalena laga barakiciyey.
Bismillah, galabta waxaa noo qabsoomay kulan ay isugu yimaadeen xubno ka tirsan dhalinyarada Soomaaliyeed, ururo kala duwan oo ka mid ah, siyaasiyiin dhalinyaro ah iyo xildhibaano. Waxaan rabaa inaan hadal badan inaan sheego ma rabo, saddex qodob uun. Mid waa dareen wadaag, midna waa digniin, midna waa baraarujin. Waxaan rabnaa horta inaan muujino inaan la dareennahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee loo xiray fikirkooda oo ay muujiyeen. Waa geesinimo. Waxaan kale oo aan rabaa inaan baraarujiyo dhalinyarada weli ku taagan raadkoodii.
Oo maanta ay nagala joogaan dhallinyaradan. Waxaan intaas kadib rabaa inaan u baaqo ummadda Soomaaliyeed. Dulmi guri ma fadhiisto. Shalay dhallinyaradaasa waxaa lagu xiraaya maxaad u hadlaysaan. Maalmahan waxaan arkaynay islaamo iyo odayaal waayeelo ah oo loo xiraayo inay yidhaahdeen guryahan sharci ayaan ku deganno, annagaa ku dhalanay, oo magaalada Muqdisho qaarkood hadda laga raadinayo, qaarna la xiray.
Sidaan la soconno, dhallinyaradu waa lafdhabarka bulshada Soomaaliyeed iyo bulsho walba. In la aamusiyana xukun laguma haysan karo. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday iyo xukuumaddiisa xilgaarsiinta waxay caadaysteen inay qof walbo ka ra'yi duwan xarig iyo xabsi iyo cagajugleyn iyo dhibaato u geystaan, iyadoo ujeeddadii ka leeyihiin ay tahay in laga aamuso, sidaasna xukun sharci darraa kusii joogaan. Laakiin taas waxaan u malaynaya inaanay soconayn oo dadka Soomaaliyeed aysan ka aqbalayn haddii la yidhaahdo.
Alehen dhalinyarada Soomaaliyeed ee xabsiyada ku jira, iyadoo maxkamaddii ay go'aan soo saartay ah in sida ugu dhaqsiyaa badan shalay la sii daayo ay ahayd. Waxaan ku baraarujinaynaa ciidamada booliiska iyo maxkamadaha iyo dowladdaba si guudba in dhalinyarada Soomaaliyeed la sii daayo oo sharciga dowladda ay u hoggaansanto iyadu. Midda labaadna, mucaaradnimadu dembi maahan. In dadku aragtidooda cabiraaneen waa xaq dastuuri ah oo ay tahay in la ilaaliyo.
Oo ay muddo hal bil iyo 2 bil ku dhow ay xabsiga ku haysteen dhalinyarada. Kadib waxaa loo gudbiyey maxkamadda ku shaqada laheyd. Maxkamadda waxay ku weysay wax dembi ah. Warqadda caddeynta maxkamadda ka soo baxday waatana shalay. Kadib markii ay maxkamadda soo fasaxday, waxaa la dhahay waxay ku xiran yihiin amar madaxweyne, isagoo madaxweynaha fasaxina lama deyn karo. Maxkamaddina waa ay soo fasaxday. Halkaas waxaa nooga cad in dhalinyaradaas awalna sharci darro u xirnaayeen, haddana afduub madaxweyne ay afduuban yihiin, aysan si sharci darro ah ay ku xiran yihiin. Marka intaas ugu gudbo, dhalinyarada waxaa lagu xirxiray maxaa uga hadasheen xaaladda ka jirta dalka, maxaad uga hadasheen waxa dhalinyarada ka maqan, maxaad uga hadasheen dowladda khaladaadka ee samaysay. Waa keliya waxaa lagu xiray xaqa maxaad uga hadasheen. Caadiyan xaqa inay dhalinyarada ka hadlaan waajib dastuuri ah waaye.
Hoteeladii baa la caburiyey, goobii bulshadu isku imaanayeen baa la caburiyey. Meel kasta qof kasta muwaadina uu xorriyaddiisa ku cabirayo dowladdu way xanibtay, wayna hor istaagtay. Waxaana runtii dalku muddo gacanta ugu jira waxaa weeye maamul keligii talis ah. Waxaana idiinsii ma taqaannaa tusaale idigu sii filan dhallinyarada muddooyinka 2da bilood ku dhowaadka xidhan, qaarkood qaarna bil iyo xoogaa ay xidhan yihiin oo waxay ku xidhan yihiin aan la oqon. Hay'adihii cadaaladda garsoorka aan aad uga xumahay runtii inay ku dhex milmeen siyaasadda. Marka lagu geenayo qofka dhibanaha maxkamadda la geeyo, garsoorka la horgeeyo, sida hadda aniga ku dhacday oo kale, garsooruhu wuu arkaa in muwaadinkan la xidhay wuxuu ku xidhan yahay inay sharci darro tahay. Markuu fasaxo uu ku sii daayo, intaada iridda ka degin telefoon baa soo dhacaya madaxtooyada ah, waxaa la leeyahay hana loogu celiya xabsiga. Waa sida hadda dhallinyaradana ku dhacday, annagana hore noogu dhacday. Waxaan leenahay ummad la caburiyo iyo shacab la caburiyo xukun laguma sii joogi karo.
Waxaan leenahay dowladda waxa weeye dhalinyarada 2 bilood iska haysata. Dowladda waxa weeye la doorashan qabanaya ee haddana waxa weeye dhalinyaradii sii daaya, haddana dib u xidhato oo iska haysta. Runtii waxaan leenahay waxay sheegayso iyo sharci darrada dalka la iska fadhiyo runtii waa aragtaan baan dadka Soomaaliyeed. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan leenahay si sharci si waxa weeye sharci darraa baa loo haystaa. Dhalinyarada waxaan leenahay la soo daayo, ha la fasaxo. Waxa weeye waa inay waxa weeye dowladdu ka waantoodaa dhalinyarada ay iska haysato si sharci darrada ku haysato. Weyday markii waxba lagu waayay haddana dib loo xiray. Runtii arrinta aad iyo aad baan u tacseenaynaa.
Sida macnaha maalin horeba la sheegay, qoladan waxay mar walba hadalkooda horta waa iska been inta badan oo hadal ruma ma sheegaan, waxna lagama qori karo. Dowladda waqtigeedu dhammaaday, madaxweynaha uu weyn marar badanoo been aan lala xishoon ka sheegay meel public. Marka ani maba sugaayanba dadku in inta uu run sheego ay runtaas dhaqan gasho. Saa la socotiin, maalin dhaweed waxay sheegeen inay joojiyeen cagaftii iyo dhibaatadii dhulburburiska, laakiin xalay iyo saaka way socotay. Meeshaa sheegayay waa la jebiyey guryihii, cagafaa saaka dalka ku dheelmatay, waa la soo jejebiyey. Wixii dhici jiro dhibaataha ka dhacay, taana waxay caddaynaya inaan waxba laga qori karinba kooxda uu waqtigoodu dhammaaday hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh.